السلام عليكم. أجمل التهاني وأحلى الأماني أزفها لكم بحلول شهر رمضان المبارك، وكل عام وأنتم بخير.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga janaka ku xiran meel walba aad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad aan ku dhamaysano Ramadaanka na siiyo. Insha Allah asxaabteyda, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago bur malab ama zalaabiya, qof walba si u yaqaanaa, ama luqma alqaadiya. Insha Allah qaabka aan u qasayo korna waa soo geliyey, wax yar uu ka bedelan yahay. Keygii hore waxaan ku qasayay baradho, kan laakiin wax baradho kuma qasayo, caano qandaca rabaa inaan ku qaso. Wax hadda aan haysto waa 2 koob iyo haaf oo bur ah, koobka aan shaaxa ku cabno. Waxyaabaha aa u baahan tahay waxaa ka mid ah xoogaa yar oo sokor ah. Sokor hadhow gadaal ka isticmaaleysaa, ama malab ama sokor ha dhalaalinay maaho, marka sokortaas ka badinin, waa 2 qaado. Waxaan kaloo u baahannahay xabad ukun. Ukunta haddaadan yacni aa rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin burka kuu qurxinaa ukunta. Waxaan ku daro waa heel, inuu caraf noo siiyaa rabaa. Waxaan kaloo ku daray cusbo. Waxaan kaloo u baahannahay qaadadan aaday u yar tahay, ma buuxinayno leebatada. Yacni waxaan rabaa waqtiga hadda iigu dhacay inay ciyow iisoo qamiirto, intaasoo u baahannahay insha Allah. Waxaan ku qasayaa caano oon yacni biyo qandac aan kusoo qasay. Marka saxaabay nala socda. Cabaaraan soo qasay asxaabey, qiyaastii caanaha intii ugu filan waan kusoo qasay. Waxaa loo baahan yahay markaas inaad aad u qastid, si fiican aad u garaacdid, ay isku kaa dhex gasho. Asaga adayg zaaidna lagama dhigo, jileec zaaidna lagama dhigo. Burka tumbo qofka yaqaan sida burka tumbo oo kale rabaa inuu dhexdhexaad u ahaado. Marka waxaa la rabaa si fiican u garaac soo hadhow yacni kuskuus iyo waxba u kaaga yeelanin. Marka hadda garaacidaan sii wadeynaa, waxaan rabaa si fiican inaan u garaaco insha Allah. Asxaabi hadda waa kana wuu iisoo qamiiray insha Allah. Saliidina hadda waa sii qandacsanaynaa, dabkay noo saaran tahay. Weelka yar waxa iigu jiro waa saliidii aan markaa aan gooyo aan gacanta la gali lahaa. Haddii haysatid weelka burka malabka lagu sameeyna waa ku sameysan kartaa. Aan hadda kahor waan ku sameeyey, hadda laakiin waxaan rabaa inaan ku sameeyo gacanteyda. Asxaabi hal midna ka taxadara, saliid inay aad idinkaga kululaanin, waayo burka waxaa la rabaa markii yacni aad ku ridid inay isla markii uuna hore ka gaduudanin oo cabaar saliid uu ku dhex jiraado, si yacni si fiican uu ugu karo. Si yar si yar usoo goynaynaa gacanta bini'aadamka inkastoo inay sinayn, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan burka dhammaan isla sinno. Gobol gobol yar ugu soo ridaa, asaa saliidda ku buufsamaayo. Saasaa ku wadaaya asxaabay, ila socda.
Asxaabi, qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtii hore waan ka bixiyey. Qaybtan ayadana waa qaybtii labaad. Sida hore oo kale soo yeelaynaa. Waa kan, asxaabi, qaybta aan kasoo bixiyey saliidda. Jinjin waa, maasha Allah. Aadna u qurux badan yahay. Saliidna dhexda kama gelin. Hal xabaa idiin tusinaya. Yani aad buu u kulul yahay. Gacanta xitaa kuma hayn kartid, wuu kulul yahay. Hadda dhawa saliid ka soo saaray. Marka waad dareemi kartiin moo dhexdiisa saliid ma lahan. Asxaabi, waa soo dhameeyey burkii. Saanaa kasoo dhigay. Labadaas koob waa kusoo kala shubay. Saxankana waa soo saaray. Qoryahana waa ku sursursuray. Marka insha Allah hadda waxaan haystaa condensed milk aan xaafadda ku sameeyey iyo malab. Malabkeena caadiga, sokor ma sameynin, malabaa ii yaalo. Insha Allah hadda waxaa u isticmaalaynaa caanaha macaan iyo malab. Koob waxaan ku shubayaa caanaha macaan, midna waxaan ku shubayaa malab. Si fiican ugu shubaa kan hoose iyo kan kore, yani waxaan rabaa isgaaraan. Midkan qoryaha aan suray isaga naftiisa waxaan ku shubayaa caanaha. Malab hadaa haysanin sokoraa samaysan kartaa. Hadda ka hor aniga sokoraan sameeyey, channelka wuu ku jiraa, hoos u raac. Sokoraa samaysan kartaa haddaadan malab haysanin, mushkilad ma lahan. Kanna malaba ku shubaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana sidaan uu kusoo baxay keenii ugu horeeyay. Kan xigana waa fiirinaynaa sida uu kusoo baxay isagana. Waa kana isagana, midkaan malaba mariyay, midka kalena caanaha macaana mariyay. Maasha Allah, afur wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.